Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadaan idinkugu talagalnay. Waa barnaamijkeenii. Barnaamijka waxaanu kusoo qaadanaynaa wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay intaynu kala maqnayn. Qodobada barnaamijkaan idinkugu hayno caawa waxaa ka mid ah Trump oo goordhow ku hanjabay inuu Iiraan weerari doono. Sababtu maxay tahay? Isaga iyo saraakiisha ciidankiisa oo kala hadlaya. Iiraan oo ka jawaabtay hanjabaadaha Maraykanka. Xaaladda Hurmus oo aan deganayn, cabsi soo food saartay maraakiibtii halkaa isaga kala gooshaysay. Xaaladda Hurmus oo caawa aada u kacsan, dagaal laga baqayo mar kale inuu si toosa u dhex maro Maraykanka iyo Iiraan. Haddaba wararka ugu dambeeya sheekadan iyo waxaa sababay barnaamijkan idinkugu faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu haydhaa Israa'iil oo la dagaalamaysay muddo ku dhow 3 saacadood hal nin oo kasoo gudbay xuduudka Lubnaan oo qoray watay oo Israa'iiliyiinta nagta ka saaray. Sheeko la yaab leh oo goordhow ka dhacday xuduudka Lubnaan ayaan iyana barnaamijka idinkugu hayaa. Qaybaha dambena waxaan kusoo gudbin doonaa 3 bilood kadib markii kasoo wareegatay dilka Aayatullaahigii Iiraan, oo hadda dowladdu ay qorsheynayso in loo sameynayo aas weyn oo qaran oo ay dad fara badan ka qaybgeli doonaan. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena caawa ku faahfaahinaynaa. Inta aan ku jirnana wixii wararee soo kordhawaan. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena habeennimo. Intaynu kala maqnayn wixii warar ah ee soo dhacay. Haddaba waxaynu barnaamijka ku bilaabaynaa Iiraan iyo Maraykanka oo meel xun kala maraya. Trump oo sheegay inay weerari doonaan ciidankiisu Iiraan. Maxaa laysku haystaa? Waa su-aal weyn. Waxaa laysku haystaa, Trump wuxuu leeyahay diyaaradii nala ka soo riday ee Apache waxay askartaydu ii xaqiijiyeen, ciidanka ii xaqiijiyeen inay Iiraan naga soo riday. Sidaa daraaddeed waa ka aargoosanaynaa Iiraan, iyaduna waa garaacaynaa. Sheekadu marka siday u dhacday waa saas. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey arrinkaa laga qoray. War goordhow soo dhacay waxaa la sheegay in madaxweynaha Maraykanka uu war soo saaray cusub. Waxa uu yidhi Maraykanku waa inuu ka jawaabaa weerarkan. Ciidamadeennu waxay hadda ii sheegeen in xalay Iiraaniyiintu ay soo rideen mid ka mid ah diyaaradaha qumaatiga u kaca helicopteriska ee la yidhaahdo Apache, iyagoo ilaalinaya marinbiyoodka Hurmus. Labadii duuliye ee saarnaa diyaaradda qumaatiga u kacaysay ee Apache oo Iiraan ay soo riday labadooduba waa bad qabaan, ayuu yidhi Trump, waxba ma gaarin. Laakiin Trump wuxuu ku sheegay warkiisan cusub: waxaan ka jawaabi doonaa soo riditaanka diyaaradeenna la soo riday, Maraykanka diyaaraddiisii Apache, taasoo ku dul dhacday, sida uu yidhi, marinbiyoodka Hurmus. Jawaab ku filan ayaynu siin doonaa Iiraan sida ugu dhaqsaha badan. Trump marka muxuu leeyahay? Diyaaradeenna ciidankeennu waxay ii sheegeen inay Iiraan naga soo rid, saas darteed amaraan bixiyey, nimankii waa ka aarsanaynaa, ayaguna waa xanuujinaynaa. Labadii duuliye diyaaradda la socotay laakiin way badbaadeen. Waxaas waa ka hadal, waataan barnaamijkan kii ka horreeya uga hadlaynay inaysan dhinacyadu weli faahfaahin ka bixin, laakiin Trumpaa soo horumaray oo arrinkaa ka hadlay. Laakiin waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah, Trump wuxuu yidhi ciidankaygaa ii sheegay inay Iiraan naga soo riday helicopterka. Ciidankiyaa war soo saaraad. Ciidamadu ma laba kala ah, ma saddex ciidana, ma naqaano. Haddaba markaan idi tuso ciidamada Maraykanka war iyaguna goor dhow ay soo saareen. War deg dega ayaa la sheegay mas-uul Maraykana inuu yidhi inay Apache soo riditaankeedii ulakac tahay iyo in kale shaki ayaa weli kaga jira ciidanka Maraykanka. Sababtu maxay tahay? Wargeyska la yidhaahdo Axios ee Maraykanka laga leeyahay oo soo xiganaya mas-uul Maraykana wuxuu sheegay in baaritaanadii ugu dambeeyey ee ciidamada Maraykanku ay muujinayaan diyaarad drone oo Iiraan leedahay iyo diyaaradda helicopteriska ah inay isku dhaceen, taasoo sababtay in diyaaradda Maraykanku ay burburto, daroontina ay halkaa ku burburto.
Haddaba xaqiijinta ilaa hadda lama hayo sabab rasmiya oo caddaynaysa diyaaradda daroonka ah inay si ulakaca ugu dhacday diyaaradda helicopterka ee Maraykanku leeyahay. Askartii shakiya qabaan, uu leeyahay ninkan mas-uulka oo warbaahinta Maraykanka la hadlaya. Wuxuu leeyahay diyaaradda helicopterka ee Apache oo Maraykanku leeyahay iyo diyaarad daroon ahaa isku dhacay. Inay marka ulakac tahay oo Iiraan ay u qasaday iyo in labadoodu ay si kama isugu dhaceen lama yaqaano. Taasaa marka weli xaqiijin u baahan. Ee odagan iskala soo boodaya ciidankaa ii sheegay amaraan bixiyo waa la duqaynaa, arrinkaa waa lagu degdegayaa, uu leeyahy ciidankii. Marka wuxuu leeyahay ninkan mas-uulka, ciidamadii weli xaqiijin karin inay mutacamid tahay, macnaha ulakac inay tahay sheekadan oo Iiraan ay ulakac u samaysay in kale. Iiraan marka weli kama hadlin Iiraan, laakiin waxaa jira sheeko ku saabsan ninka Trump la yidhaha markuu afka kala qaado in loo jawaabo sharciyaa ka yaalay. Maalmahan dhowr ninoo u jawaabtaa jirta. Waxaa ugu horeeya nin la yidhaha Qaalibaaf. Qaalibaafku waa guddoomiyaha baarlamaanka, Maxamed Cali Qaalibaaf waa la yidhahdaa. Ninkaas waa ninkaa ka dambeeya, nin caadiya maaha. Markuu marka gabgablihii waa weeraraynaa diyaaradaha nala ka soo riday uu yidhi, ninkiia isaguna soo jawaabay. Haddaba markaan idintusoo wararkii ugu dambeeyey laga qoray Qaalibaaf, guddoomiyaha baarlamanka ama ninka madaxda u ah baarlamanka Iiraan, ayaa warkan sheegay. Wuxuu yidhi: "Annagu waxaanu sideennaba doonaynaa luqadda diblomaasiyadda, laakiin ogaada, waxaynu ku hadalnaa luqado kale oo aanu si fiican ugu hadli naqaano," yidhi. Ereyada uu isticmaalaa ninkan caadi maa, jawaabihiisu caadi maa. Wuxuu yidhi: "Annagu luqadda diblomaasiyadda waa fiican tahay, waa ka helnaa, macnaha keligeed inaan ku hadalna mahayaa haye, laakiin kulaha luqado kalaan ku hadalnaa oo si fiican uga daran middan. Soo socaa," layidhi. Marka ninkii Trump ahaa, Trump gebgable, soo soco, waa kaas, luqad kasta waa kuu naqaanaa. Haddaa bahashu dagaal u bedeshana dagaalay u bedelmaysaa, haddii aad bahasha u bedesho si kalena si kaley u bedelmaysaa. Marka luqad kasta waa kula naqaanaa waayo luqadda diblomaasiyadda, laakiin aan jecelnahay oo noo fiican, laakiin luqado kale oo ka wanaagsanaa si wanaagsan uga hadli karnana waa naqaanaa. Ereyga la isticmaalayaaba la yaable. Marka sheekadaasu iyadoo halkaa maraya, marka Trump iyo kooxdiisu hadday weerar qaadaan iyo haddii kale waa arki doonaa, laakiin shilku sidaasu u dhacay leeyihiin ciidamada iyo mas-uuliyiinta Maraykanka. Trumpna wuxuu leeyahay diyaaradda Iiraana naga soo riday, waa ka aargudanaynaa. Xaal halkaasuu maraa. Waxaan u gudbaynaa marka dhanka iyo Lubnaan. Lubnaanna waa ka kacsan tahay baashu. Sheeko la yaab lahaa dhacday marka saacadihii lasoo dhaafay. Waxaa la yidhi nin hubaysan ayaa dhanka xuduudka Lubnaan ka soo tallaabay, Israa'iilu soo galay. Askar meel taagneedu rasaas ooda kaga qaaday, wuu sii gudbay, kuwo kalea ka hor yimid, nagtuu ka saaray. Waxaa loo diray guuto dhan oo kumaandoosa oo tamshiid samaynaysa, lugeynaysa, oo cirkana diyaarado ay ka saacidayaan. Markii hore waxay yidhahdeen ciidan lugta ah ayaa ka soo gudbay xuduudka oo na soo weeraray oo lugeynaya. Sidii gab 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 hal ninaa la arkay, halkii nin waa la toogta, waa la dila, qof kalaa la waayey. 3 saacadood hal ninaa lala dagaalamayay. Nimanku fulaynimo waa dhameeyeen, nimankan fulaynimo waa dhameeyeen. Halkaas nin xataa wuxuu yaalla ma yaqaan, ma Xisbullahiya, ma nin iska xanaaqay oo Lubnaaniyo qori soo qaataa, wax yaqaana lama arko. Haddaba markaan idintusoo wararkii ugu dambeeyey sheekadaa laga qoray, waxaa la leeyahay ciidamada Israa'iil ayaa waxay sameeyeen howlgal ay ku lugeynayeen oo weliba lug ballaaran ay ku sameynayeen, kadib markii la sheegay qof inuu kusoo dhuuntay dhanka Lubnaan uu kasoo galay oo Israa'iil uu kusoo dhex dhuuntay. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxaa la sheegayaa in howlgalkaasi uu soo dhammaaday, qofkana uu ahaa qof keliya, hal qof keliya ayaa 3 saacaad halkan ka raadi, inta ka raadi, helicopter u kicay, wuxuu isaguna wuxuu rafaadinayu soo rafaadiyey.
Marka waxaa leeyahay hal nin oo hubaysan oo kasoo gudbay xuduudka waxaan sameeyey. Hadday guuta dhan oo Xisbullah ay soo gudubto, maxaa dhacay? Ilaa Talaabiib waa iska soconayaan leeyihiin. Marka sheekadaasu halkaas iyaduna maraysaa xaalkaasu. Marka wararkaas soo kordhay dhanka Xisbullah, iyaguna waxay sheegeen inay weeraro oo Israa'iil ay soo qaaday cirka ah iyo iyaguna ay ku jawaabeen weeraro kale. Marka halkaa marka weeraro iyo weerar celis oo duqaymaha ayaa dhacay. Ma dhicin laakiin wax ciidan luga oo sidoo kale iska hor yimid saacadihii lasoo dhaafay aaggaas waxba kama dhicin. Qaybta dambe ee barnaamijka waxaanu kusoo qaadanaynaa Aayatullaahigii dhintay Iiraan, Aayatullaahi Cali Khamenei. 3 bilood ayaa laga joogaa markii la dilay weerarkii lagu qaaday Iiraan. 3 bilood ku dhowaad, 3 bilood iyo maalmo ayaa laga joogaa. Looma samayn marka aas weyn oo qaran, sababtoo ah Iiraan dagaali ku jirta hadda. Marka xogaha warbaahinta qaarkeed waxay leeyihiin waxaa la ogaaday dowladdu inay aaskii qaran samaynayso hadda, inkastoo xaalku weli xun yahay, kacsan yahay, madax badan fara badan aysan soo muuqan karin oo weli isgaadgaadka jiro, heshiis weyn aanu jirin, haddana hala qabtaa go-aan lagu gaaraa layidhi. Haddaba markaan idin tuso wararka ugu dambeeya arrinkaasi warbaahintu ay ka qortay, waxaa la sheegay goorma iyo xaggee lagu qabanayaa aaska qaran ee loo sameynayo Khamenei, aayatullaahigii dhintay. Haddaba sababaha dib loogu dhigay muddo 3 bilood maxay tahay? Marka ma ka qayb geli doonaa aayatullaahiga cusub Mujtaba Khamenei, oo ah wiilkii uu dhalay aayatullaahigii geeriyooday? Ruushku ma waxay ka baqayaan in mar kale gaadmo lagu sameeyo aayatullaahiga cusub haddii howlaha kan uu markaa sameeyo, uu soo baxo? Dhanka kale, Ruushka waxaa leeyahay waxay ka baqayaan laftirkoodu in gaadmadii lagu sameeyey aayatullaahigii Iiraan oo kale in markaa madaxweynahooda lagu sameeyo. Marka sheekooyin badan ayaa marka halkaa isku gadaamaan. Marka waxaa leeyahay marka warbixinta waxaa la filayaa in aaska qaran la sameeyo aayatullaahiga dhintay bishan Islaamka aanu ku jirno, Dulxija la yidhaahdo, dhammaadkeeda ama bilowga bisha Muxaram ee soo socota. Weliba waqtiyada waxaa la rajeynayaa in lagu aadiyo Shiicadu ay aadka u dabaaldegaan oo markaa waqtigii Xuseyna la dilay iyo ay sameeyaan waqtiyadaasoo kale in la sameeyo. Dadku waxay isu diyaarinayaan inay dhar madmadow qaataan oo markaa ay muujiyaan murugo aayatullaahiga. Laakiin waxaa shaki weyn ku jira, Mujtaba ma ka qaybgeli doonaa aaska qaran ee aabihiis loo sameynayo? Marka warbaahintu waxay leeyihiin suuragal maaha, heshiis lama gaarin. Marka ninkaa aadaa hadda loo ilaalinayaa. Xaalku waa halkaas. Waxyaabaha la yaab kale marka waxaa ka mid a warbixinta ku jirta, maalmihii lasoo dhaafay aadaa loo ilaalinayaa ninka la yidhaha Putin. Putina wuxuu ka baqayaa weeraradii gaadmada ahaa ee lagu dilay aayatullaahigii Iiraan oo kale in waddankiisa inta lagu soo qaado lagu sameeyo. Marka Ruushkii laftirkooda gaadmadaas ninkaa lagu dilay ma sahlaneyn ay leeyihiin. Marka taasoo kale inay dhacdaa laga baqaa. Marka wararkaas ayaa ugu waaweynaa. Qeybihii ugu dambeeyey ee barnaamijka ayaynu maraynaa. Qadar xayeysiisa kadib waxaan dib u eegaynaa wararka soo dhacay intaynu barnaamijka ku jirnay, haddii aan laydin.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Ti wanaagsan asxaabay, meel kastoo naga daawanaysaan, qeybihii ugu dambeeyey barnaamijka aynu maraynaa. Qaybtan wararkii ugu waaweynaa ee soo dhacay waxaa ka mid ah arrinta waxaa kacsan diyaaradda Maraykanka laga soo riday. Haddaba telefishinka CNN ayaa goordhow wuxuu qoray warbixin uu leeyahay waxaa la caddeeyey in diyaaradda daroonka ee ku dhacday diyaaradda helicopterka ee Maraykanka inay tahay diyaaradda la yidhaahdo Shaahid, nooca la yidhahdo Shaahid oo Iiraan ay leedahay, iyo inay isku dhaceen diyaaradda helicopteriska Apache. Marka waxaa leeyahay sidaas ayay ku burburtay diyaaraddii helicopterka ahayd. Waxaana la sheegay weliba in duuliyaasha Ay soo badbaadiyeen doomo maaragtay Maraykanku ay leeyihiin oo meelo fog laga hago, doomo drones oo kale ah oo Maraykanku leeyihiin ayay soo qabsadeen oo loo diray, kuwaas ayay kusoo badbaadeen ayaa la leeyahay. Marka wararkaas ayaa ugu waaweynaa saacadihii lasoo dhaafay, wuxuuna ahaa barnaamijkii saddexaad aan idiin soo gudbinaynay maanta oo ah maalinimo Talaado ah. Haddaba waan filayaa inaad ka hesheen barnaamijkaygii koowaad iyo kii labaad. Inta aan mar kale kulmayno, haddii Alla idmo, iyo barnaamijyo kalena, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.